Kan aad u jeediin isagoo live ku jira oo TikTok isticmaalayo aa ninkan taleefanka ka xadaa. Kadib korow la koraa gaariga korkiisa. Gaariga korkiisa markuu la koro, ninkan xoogaa shuluq waaye, meesha ma kori karo, silcuu ku koraa. Silca markuu ku kora, kii kale waa kana wuu fakaday. Markuu fakaday, ugu dambeyn kii kale waa kana wuxuu soo rafado, uu kusoo degay gaarigii. Wuxuu dhaha, "Joog niyo, joog, xagee mobile ku qaadanay?" Dhaha, "Nin waa la maata saxaabo, live waa ku jiray." War joog dhaha, niyo, cararin saxaabo. Ninkan aad u jeediin oo tuuga ayaantan dhan oo mobilkan gadgaadaya, adiga sahal kuma dhiibaayo. Marka waa kana ninkii wuu ka dhuuntay. Markuu ka dhuuntay, ninkan meeshaana soo istaagay, wuu waayey ninkii, meeloo ka baxo waayey, hal maroo ka mirqay. Kadib ninkan kale uu imaaday, wuxuu ku dhahay, "Saxaabo, mobile liga xaday ee ii dhiib," oo dhahaniyo, waa wacaa meeloo ka baxa mobilkii. Wuxuu dhahaniyo, waa kana ee wacow dhahaniyo, adigana iga xadin oo dhahaniyo, tuugtuuga u egtee. Wuxuu dhahaniyo, raali noqow dhahaniyo, maka xadayay isagoo dhahaniyo, taleefka liga xaday. Kadib wuu wacaa taleefkii. Taleef markuu waco, taleefkii oo laga qaban oo la hadlayo, wuxuu dhahaniyo, "Taleefon xagee ka baxday? War Ilaahay ka cabso, taleefon meesha ka baxday sheeg." Kadib ninkii taleefka iska lahaa u celiyey. Markuu u celiyey ninkii taleefka iska lahaa, oo ku dhahay, "Saxaabo, taleefka maxaa u ilaashay weysa? Meeshaan tuugaa joogtay." Wuxuu dhahaniyo, "Tuugo badanaa joogto, ilaa iyo kunay gaarayaan. Anay maalin dhowta taleefon iga xadeen, dukaan xagga ku yaalay geeya. Marka anaga hadda kuu sheegaya." Wuxuu dhahay, "Saxaabo, xagga ku yaala dukaanka ii sheeg, ana aadayo," dhaha, "hadda taleefkii ka doonanahay." Kadib ninkan wuxuu ku dhahaa, "Saxaabo, xaggaas moo ka baxay? Ii sheeg dukaanka meesha ku yaala, ma ii sheegtay saxaabo?" Kadib ninkan wuxuu ku dhahaa, "Niyow, adi taleefka maxaa kugu jira? Saanoo dhan taleefka maxaa ugu jeclaatay?" Wuxuu dhahaa, "Niyow, taleefkaas leefaa ku jiray, saddex qof aa i daaweysay, weligii saddex qof ma i daawan, laba qof aa i daawo jirto," dhahay. Wuxuu dhahaa, "Niyow, igeeyo," dhahay, "niyow, dukaanka." Kadib waa kanaa ninkii waa soo raacay, dukaankii soo aadeen marka meesha ku yaalay. Wuxuu ku dhahay, "Niyow, dukaankaas ma ujeedaa ay ku qoran tahay muuqaalka leegsaar?" "Haa," u dhahay, "waa ujeedaa dukaankaas, tuugada moobeelkii soo xadaan halkaasi geeyaan," u dhahay, niyow. Kadib ninkan wuxuu dhahaa, "Waa aadahay, ka leexniyow." Wuxuu dhahaa, "Aadin niyow, isugoo," dhaha, "niyow, ninkaas moobeelka maku siinaayo, waa laga gatay. Marka aniga waa ogahay in ninka moobeelka laga gatay, adigana waa ogtahay. Marka ha aadin," u dhaha, "niyow, ee si aqliyeysan waa inaa uga soo qaadataa marka inta aadid." Wuxuu dhahay, yuu dhahay, "Niyow, ani aqli waa leeyahay, haddaa ka soo qaadanaa." Kadib ninkii waa kanaa dukaankii uu soo galay. Wuxuu ku dhahay, "Niyow, moobeelaa rabaahe, moobeelka iisoo qabo," dhaha, "niyow, moobeelkaas oo xagga ku jira iisoo qabo." Wuxuu dhaha, "Waa kan, kan qabsoo," dhaha, niyow. Wuxuu dhaha, "Alla, kan moobeelkiyga waa suurkiyga saar." Wuxuu dhaha, "Niyow, moobeelkan meeqaa iga siiyay?" dhaha, niyow. Wuxuu dhaha, "Moobeelkan $100 waa, niyow, ee iska dhigo," dhaha, "niyow, ma gedi kartide." Wuxuu dhahaa, "Sax waa, walaa ma gedi karin niyow, ee waa iska dhigo," dhaha, "niyow, hadda waa baxaa, lacagtaa soo raasaa, $99 haystaa, $1 iga dhiman," oo dhahay. Kadib waa kanaa ninkaa moobeelkiisa xareysanaa. Markuu xareysto, kii kale waa kanaa wuu imaaday. Wuxuu dhahaa, "Saaxiibo, moobeelkii waa soo arkay." Kan moobeelkiisa uu soo ceshanaa u maleeyahay. Qaybta labaad la socdaa ni dhaha.